Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan si aad u heshaan warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona daawadayaal, saaxiibayaal, hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo, maxaa ka jira in laba dal Carbeed ay ciidan ka qoranayaan gudaha Soomaaliya? Muxuuse yahay qorshaha ciidamadaasi laga leeyahay? Barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Waxyaabaha kale aad daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona safarka ra-iisul wasaaraha uu ku joogo dalkaasi Itoobiya. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa maxaa dhex maray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale dalkaasi Itoobiya iyo hay-adda dalkaasi ee sirdoonku. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ku gadaaman qorshayaasha prime ministerka Soomaaliya ee dalkaasi uu joogo iyo warbixin aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha oo isagu ka hadlay khudbad xasaasi ahna ka jeediyey madasha Atuna Vam, warbixin ayaad ku daawan doontaan. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha sida tooska inagu xiran. Daawadayaal, saaxiibayaal, fadlan leegaray, sidoo kalena ku biir daawadayaasha ku xiran halkan si aad qeyb uga noqoto adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Laba dal Carab ayaa la sheegayaa in ciidamo ay ka qoranayaan gudaha Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tallaabada ama qorshaha laga leeyahay ciidankaasi? Dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Masar ayaa la sheegayaa inay ka wadaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho qorashada ciidamo Soomaali ah, kuwaas oo ay tababari doonaan, sidoo kalena gacanta ku hayn doonaan, siday sheegayaan wararka aynu helayno. Qorista ciidamadan ayaa la sheegayaa inay ka socoto muddooyinkii u dambeeyey gudaha dalka, waxaana gacanta loo geliyey galdiyaarinta ciidamadan xubno ka tirsan madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Saraakiil ka mid ah sirdoonka iyo militariga Masar iyo Imaaraadka Carabta ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay soo gaarayay Muqdisho, waxaana la xaqiijiyay inay jiraan qaar ka mid a ciidamada in loo duuliyey meel ka baxsan Soomaaliya. Waa sida wararku ay sheegayaan, ka gadaal markii sidoo kale dhaqdhaqaaqyadaasi ay bilowdeen. Si dhaba looma oga ujeeddada qorshaha ciidamada Soomaaliya ay wadaan Masaarida iyo Imaaraadku, balse waxaa la rumaysan yahay inay qayb ka noqon doonaan ciidanka xoogga dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay markaasi soo tababari doonaan ciidamadaasi, iyagu oo soo qalabeen doona, sidoo kalena kaalin ka qaadan doona mushaar bixinta ciidamadaasi, sida si la mid ahi kuwa Turkiga usoo tababaro gudaha dalka loo keeno oo ay mushaaraadkoodu qeyb qaataan, sidoo kalena madaxtooyada amaba dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mushaaraadka inta kala bixiso. Si kastoo xaaladda noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale si weyn u riixayaa dagaalka lagu wajahayo ururkaasi Al-Shabaab, kaasi oo gulufkiisa iminka uu ka socdo gudaha dalka. Ilaa iyo 1200 oo askari ayaa la sheegay in la qoray ama la diiwaangeliyey, siday sheegayaan xogo iyagu markaasi arrimahaasi xog ogaal u ah. Sidoo kale tirada ciidanka guud ayaa la sheegayaa ee labada dal inay markaasi qorteen in cadadoodu ay gaarayso ilaa iyo 3000 oo ciidan. Kol sii horeysay ayay ahayd markii si weyn u soo baxday xogaha sheegaya in markaasi la diyaarinayo amaba ay socoto dhaqdhaqaaqa ku gadaaman qorashada dalkaasi Masar ee ciidamo uu ku qoranayo gudaha Soomaaliya, si ay markaasi kaalin uga qaataan dhaqdhaqaaqa la xiriira dowladda dalkaasi Masar oo saldhig ku sameysanaysa gudaha Soomaaliya, sida iminkaba dalkaasi Turkiga iyo Mareykanku ay saldhigyo ugu leeyihiin gudaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxa uu calaaqaad fiican ula lahaa dalalka Masar iyo Imaaraadka Carabta oo uu hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu yimid xafiiska waxa uu xiriir wanaagsan la lahaa dalalka Masar iyo Imaaraadka Carabta oo uu hadda ku joogo safar caafimaad oo la sheegay inuu qarsoodi yahay. Waxaana tallaabooyinkan dowladahan ciidamada uga qoranayaan Muqdisho ay daba socdeen kadib heshiisyo isaga iyo madaxda dalalkaasi oo horey markaasi u booqday. Imaaraadku Waxay horay markaasi saldhig ciidan ugu lahaayeen ama xero ciidan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo bixin jiray ciidan oo ay tababar siiyaan, sidoo kalena mushaaraad fiican ay siinayeen iyo agab iyo qalabeyntoodaba, kuwaasi oo ay burburiyeen xukuumaddii Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka gadaal markii sidoo kale isu soo dhowaanshiyo ballaaran ay la samaysteen dalkaasi Qatar, kuwaasi oo isku hayay Qatar iyo Imaaraadku arrimaha Khaliijka iyo xiisada taagnaa, taasi oo ay dowladdii xilligaa jirtay ee raacday dhanka Qatar. Burburinta ciidankaasi kadib waxay markaasi noqdeen ciidankaasi kuwa iyagu lagu kala daray qeybaha kale ee ciidanku. Imaaraadka ayaa sidoo kale horey u bixin jiray isbitaal lacag la'aan ah oo ay maalin walba markaasi iyagu isticmaali jireen dadyowga Soomaaliyeed ee aan awoodin bixinta daawooyinka balse u baahan caafimaadka iyo daryeel. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhammaan dhacdooyinkaasi iyana waa istaageen ka gadaal 9.5 milyan lacag ah oo dowladdii Soomaaliya xilligaasi gacanta ku dhigtay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Masar waxaa la sheegayaa in isu soo dhowaanshiyo ballaaran ay la leedahay dowladda iminka joogta ka gadaal markii saaxiibo badan oo dowladda ka tirsan oo xilal sarsarahaya ee iyagu markaasi yihiin ardaydii wax ku soo baratay dalkaasi Masar, iyagoo uu ka mid yahay guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin kale oo iyaguna markaasi ka soo muuqday dhinaca iyo waxbarashada dalkaasi Masar oo iyagu kaalin weyn ka ciyaaraya dhaqdhaqaaqyadaasi socda. Masar qorashada ciidankan waxay ugu dalneedaa sida la sheegayo inay gudaha dalku markaasi ay joogaan oo ay ku hayaan iyaga oo markaasi dhaqdhaqaaqaasi qayb ka noqon doona iyo sugidda saldhiggaasi Masar uu sameysanayo. Eritrea ayaa kol sii horeysay tababar u dirtay ciidamo badan ama lagu diray dowladdii hore, taasi oo ilaa iyo muddo 3 sano markaasi tiro sii dhaafaysa waxa ay ku xayiran yihiin gudaha dalkaasi. Hay-addii nabad sugidda ee uu Fahad Yaasiin agaasimaha ka ahaa ayaa lagu eedeeyaa in ciidankaasi iyadoo ay dirtay, siday kol sii horeysay markaasi sheegeen waalidiinta carruurtaasi oo iyagu markaasi tibaaxay in Fahad iyo hay-addii nabad sugiddaba laga qoray ciidankaasi, sidoo kalena si beena loo qoray, iyagoo loo sheegay in laga geyn doono dalkaasi Qatar oo dhacdada dhowaan bilaaban doonta ee koobka adduunka loo sheegay inay waardiyen doonaan, sidoo kalena ay noqon doonaan ciidan iyagu markaasi qaata mushaarahad xooggan. Laakiin ma noqon. Laba dufco dhaqaajintooda kadib waxaa intii kale loo weeciyey dhanka iyo Eritrea, sida wararku ay sheegayaan. Xamse waa Prime Ministerka Soomaaliya, khudbad xasaasi ayuu ka jeediyey dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre ayaa khudbad dheer ka jeediyey madasha Tana Forum oo sanadkan si gaara looga hadlayay sidii loo maareyn lahaa khataraha amniga ee soo wajaha qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegayaa si caqabadaha haysta qaaradda wax looga qabto inay muhiim tahay bulshooyinka oo ah kuwa awooda isbeddel ka keena laga qaybgeliyo iyo in xoogga la saaro qaabkii la iskugu xiri lahaa. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu tusaale u soo qaatay maahmaahda Soomaaliyeed ee ah "Rag gogoshii waa nabad", taasi oo uu sheegay inay aasaas u tahay horumarka bulshooyinka qaaradda Afrika. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku shaqaynayso hiigsiga Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah, iyadoo ahmiyadda siinaysa nabadda iyo amniga. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in amniga ka sokow dhibaatooyinka haysta qaaraddu ay ugu weyn yihiin saameynta isbeddelka cimiladu ku keentay dalal fara badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Waxa uu ka hadlay guulaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen la dagaalanka waxa lagu yeero argagixisada, oo Mudane Xamse uu sheegay in dhul baaxad weyn oo boqolaal kilomitira laga xoreeyey dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey kadib dhaqdhaqaaqyo dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka oo iskaashanaya oo bilowday. Mudane Xamse Barre wuxuu sheegayaa in dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba ay go'aansadeen sidii dalka looga ciribtiri lahaa Al-Shabaab, sidii dalka looga ciribtiri lahaa ururkaasi Al-Shabaab, iyadoo laga dagaalamayo dhinacyada militariga, dhaqaalaha iyo xagga fikirka oo isaguna muhiimad gaara leh. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen hogaamiyayaal iyo madax kale oo ka socota qaaradda Afrika iyo hay-ado caalami ah ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo maalinta berita ah.
Halkaasi oo ay isku gacan qaadeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ka gadaal, iyadoo ay mas-uuliyiin dhowr ah halkaasi ay ka soo muuqdeen. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Xamse Barre ayaa la sheegayaa in markaasi wadahadallo ay yeesheen xubnaha sarsare ee sirdoonka dalkaasi Itoobiya, iyada oo wadahadallada halkaasi ka dhacay ay ahaayeen kuwa iyagu markaasi lagu gorfeynayay arrimo dhowr ah oo ay markaasi riixayeen xubnaha ku gadaaman dhaqdhaqaaqyada xagga amniga, diiraddana la saaray, isaga oo kulan la gaatay sida la warinayo saraakiisha sarsare iyo mas-uulka ugu sareeya xagga sirdoonka dalkaasi Itoobiya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa la sheegayaa in si weyn uu kagala hadlay arrinta la xidhiidha in kaalin laga qaato ama Itoobiya iyo sirdoonkooda ay ka ciyaaraan sugidda iyo wada shaqeynta xagga amniga ee guud ee dalka, iyada iyo xog isweydaarsiga labada dhinac, sida ay sheegayaan wararku. Ra-iisul wasaaruhu ayaa waxaa sidoo kale la sheegayaa inuu markaasi isagu qaadaa dhigay xogaha ku gadaaman dhacdooyinkaasi, sidoo kalena heshiisyo ay wada gaareen isaga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Demeke Mekonnen iyo sidoo kale sargaalka xagga waa sirdoon ku qaabilsan dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo iyagu markaasi lafaguray arrimaha ku gadaaman in kaalin uu ka qaato Itoobiya iyo Soomaaliya isdhaafsiga xagga xogaha, maadaama labada dhinac ay markaasi yihiin kuwo iyagu wajaha dagaalka ururkaasi Al-Shabaab iyo weeraro kaga yimaada, taasi oo la sheegay in miiska gorfeynta lagu gorfeeyey, sidoo kalena heshiisyo hordhaca la gaaray. Si kasta oo xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyada heshiisaad kale iyo xogo kale oo dheeri ah ku gadaaman heshiisyada ay gaarayaan labada dhinac ayaa dhowaan lagu wadaa kolka ay markaasi kulankan soo idlaado oo ay wada fadhiistaan Abe iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Barre in markaasi lagu gorfeeyo, sidoo kalena heshiisyo laga gaadho dhacdooyinkaasi. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan, waxaan kuu dhaafnaa sida iyo nabaadino, amaana Allah, daawada saaxiib.